Soo dhawaada akhyaaray, waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha keenay in xilligan safar deg dega uu ugu baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, muhiimadda hay-adda nabad sugidda uu leeyahay kulanka la filaya inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee hadda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe qayb man ka noqon karaa waanwaanta la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Inta muuqaalkan aan wada joogno, waxaan sidoo kale ku lafaguri doonaa in Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, lagu qancin doono inuu yimaado Muqdisho, islamarkaana wadahadal uu la gala madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadahadalkaasi oo ka dhici doona sida dowladda federaalka ee qorsheynayso xarunta Villa Soomaaliya. Muuqaalka waxaan sidoo kale ku eegi doonaa maxay tahay waxyaabaha walaaca ka dhigay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka walaacdo in Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdo in doorasho ay galaan, islamarkaana madaxweyne Laftagareen uu doorasho ku dhawaaqo. Arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan iyo war weyn oo kasoo baxay Somaliland oo ku saabsan xiisada gobolka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeraada u hesho, nagu soo biir oo subscribe dheh, la wadaag saaxiibada, islamarkaana muuqaalkan share garee, like-na saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, nagu soo biir oo follow the page-ka. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafti ballaaran uu hogaaminayo waxay ka degeen garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhaba. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo Koonfur Galbeed iminka hogaamiya. Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka waxaa u dhexeeya khilaaf ku aadan hanaanka loo maareynayo ama loo wajahaya arrinta Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysaba madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada ku matala baarlamanka labada aqal iyo madaxweyne Laftagareen, waxay qabeen saluug ku aadan sida dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ee u waajahaysa arrimaha dowladda Itoobiya. Amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, waxaa inta badan uu ku tiirsan yahay ciidamada dowladda Itoobiya. Taasina dad fara badan waxay ku fasireen in xilligan Koonfur Galbeed ay u muuqato in Itoobiya aysan kala dhammaan karin, dowladda federaalkana loo baahan yahay hanaan ka duwan sida hadda waxay wado ay Itoobiya kula macaamisho. Inkasta oo madaxda Koonfur Galbeed aysan arrintan si guud bannaanka u keenin, haddana waxay ahayd dareenka ay qabaan shacabka Koonfur Galbeed ee qaarkood oo isugu soo baxay magaalooyin ay ka mid ahaayeen Xudur iyo Waajid oo labadaba Koonfur Galbeed ka tirsan, gobolka Bakoolna ka mid ah. Haddaba dadku waxay sheegayeen marka la eego dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaataan amniga difaaca deegaanadooda, hadda sida dowladda federaalka ay wax u maareynayso si ka duwan in lagu fiiriyo. Sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed waxa ay walaac ka muujinayaan ciidamada Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, meelaha la filaya inay tagaanna ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ciidamada Itoobiya ay hore u joogeen. Dhammaadka bisha Disembar marka howlgalka ATMIS uu dhammaadana ee Midowga Afrika magaca kale uu qaato, in Masar ay qayb ka noqonayso, halkaasina ay degi doonaan. Hase yeeshee shacabka Koonfur Galbeed waxa ay ka walaacayeen ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, sababtuna waxay tahay sooyaal taariikheed oo Koonfur Galbeed ay tirsanayeen. Masar waxay u arkayeen mid ka mid a jabhadihii dagaalka ee Soomaaliya inay horay garab u siisay, reer Koonfur Galbeedna jabhadahaasi dhibaatooyin ay ka soo gaareen. Taasi marka waxay leeyihiin marka la fiiriyo sooyaalka taariikhda Masar iyo Koonfur Galbeed, iminka ma aha in Masar lagu soo dhaweynayo deegaanadaasi. Marka colaadihii qabaa'ilka oo horey uga dhacaya Soomaaliya ayay mar kale Koonfur Galbeed xasuusanaysaa, iyadoo Masarna ku eedeynayaan dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodaba tallaabooyinkii hore Masar ay u qaaday in Koonfur Galbeed ay walaac ku beereen, sidaa darteedna aan deegaanadaasi laga soo dhaweynayn. Taasi waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed dooda ay qabaan ay warbaahinta keenayaan.
Haddaba markii shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu hadlay, islamarkaana ama doraad uu hadlay, uu warkan weyn soo saaray, waxa ay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi walaac weyn inay ka muujiso. Dadka qaar waxay u arkayeen in Itoobiya maamulkaasi ay gadaal ka istaagtay, sidaa darteedna siyaasad ahaan dowladda federaalka la kala furfurayo. Iyadoo taa laga duulayo, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda, ayaa gaaray magaalada Baydhaba. Xamse Cabdi Barre wafdiga uu hogaaminayo waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xilligan oo kale marka dal iyo dal kale ishayaan, sirdoonku waxa uu ciyaaraa door weyn oo amni iyo sidoo kale xalinta bulshooyinka. Nabad sugiddu hadda waxa ay sameynayaan Soomaaliya sidii ay kaalin ugu yeelan lahaayeen xalinta khilaafaadka daaqiliga ah ee Soomaalida u dhexeeya si arrintan loo soo ebiyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa xogta nabad sugidda ay doonayso inay helaan iyo kaalinta ay ku bixinayaan amniga Soomaaliya. Suuragal ma tahay inay ka hortagaan sirdoonka Itoobiya oo qayb ka noqon kara in uu kala qobqob ku sameeyo Soomaalida? Sidaasi qaar ka mida dadka amniga falanqeeya ayaa qaba. Laakiin sawirka Sanbaloolshe markii laga dhex arkay wafdiga ra-iisul wasaaraha, dad fara badan oo amniga bartay, qaarkoodna hay-adaha amniga Soomaaliya soo maamulay, waxay leeyihiin nabad sugidda hadda waxay ciyaaraysaa door wanaagsan oo ku aadan sida arrimaha taagan xal loogu heli lahaa, kaalinta amnigana ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxdaba waxaa la eegayaa kulanka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa la doonayaa in lagu ebiyo magaalada Baydhabo khilaafka. Xog la helaya waxay leedahay Cabdilcasiis Laftagareen waxaa la doonayaa in lagu qanciyo magaalada Muqdisho inuu tago, islamarkaana uu hor fadhiista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalna lagu galo Villa Soomaaliya, halkaasina xalka ugu weyn lagu gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hal walaac ayay ka qabtaa Koonfur Galbeed, waana in madaxweyne Lafta Gareen uu ku dhawaaqo in doorasho uu galaya maamulkaasi, islamarkaana dadka doonaya inay isku sharaxaan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ay miiska yimaadaan, codkana la bixiyo. Taasi haddii ay dhacdo, dowladda federaalka waxay ka hor imaanaysaa hanaankii ku aadanayd doorasho qof iyo coda dalka inay ka qabato, maamul goboleedyaduna ay qayb ka noqdaan. Haddii tallaabadaasi Koonfur Galbeed ay ku dhaqaaqdo, hadda dowladda federaalka ay walaac ka muujinayso, waxaa laga cabsi qabaa in maamul goboleedyada kale ee dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed marka laga yimaado, iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug, in tallaabo taasi lamid ay qaadaan, taasi oo dhabar wareemi karta hadafkii madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadanayd doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay gasho. Waxaa la eegayaa in Cabdilcasiis Laftagareen lagu qancin karo in magaalada Muqdisho uu yimaado, kadibna isaga ee Xasan Sheekh ay is hor fadhiistaan, xalna laga gaaro xaaladda taagan. Horey waxaa ula socoteen shirkii madasha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu hore u baaqday sababo la xiriira madmada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo xubno ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba waxaa la eegi doonaa arrintan meesha ay ku dhammaato. Dhinaca kale, Somaliland ayaa war soo saartay. Wasiirta ama wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland oo Kayd lagu magacaabo qoraal ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi Somaliland waxay aaminsan tahay in la gaaro xilligii la gudageli lahaa fulinta heshiiskii Janawari Somaliland ay la gashay Ethiopia, kaasi oo ku aadanaa in dhulbadeed laga kireeyo Ethiopia iyo sidoo kale saldhig ciidamada Ethiopia ee dhinaca badda ay ku yeelan doonaan Somaliland. Waxaa sidoo kale waraaqa loo diray baa layidhi diblomaasiyiinta Somaliland jooga ee caalamka ka socda oo lagu ogeysiinayo tallaabadaas. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli weli xiisada gobolka ay aada u kacsan tahay, Somalilandna ay doonayso in arrintaasi si dhaba loo dhaqangeliyo. Muqdisho iyo Addis Ababana ay ku dagaalamayaan diblomaasiyadda, labada dhinacna ay eedo kulul isku jeedinayaan. Gobolka Geeska Afrika xaaladiisu waa bariga dhexe, lama saadaalin karo sida mustaqbalka uu noqonayo gobolkan, bal inay dagaala dhici karaan iyo in kale waxaa go'aamin doona waqtiga iyo miisaska diblomaasiyadda. Laakiin hadda hal rajo ayaa la qabaa oo ah Turkiga iyo dadaalada uu wado sida xal loogu gaari karo iyo sida gobolka xaaladiisa loo soo gabagabayn karo. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaan, nala jooga.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda Qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro Qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.